Maanta ka caddayno macallimiin xalay ka hadlay TV-yada dalka magaalada Hargeysa ka cabanayay wasaaradda waxbarashada. Waxaan halkan ka caddaynayaa, anigoo ah guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex Galbeed, Xuseen Ibraahim Xasan, macallimiintaasi waxay runtii meel kaga dhaceen sharaftii macallinimada, qiimihii iyo wanaaggii uu lahaa macallinka barbaariyaha ahi. Waxay sheegeen been aan loo baahnayn oo ay wasaaradda waxbarashada usoo gudbiyeen oo ay leeyihiin hanti baana laga dhacay. Waxaan idiin sheegaynaa, macallimiintaasi waxaa loogu yeedhay tababar, in lagu tababaro sida wax loo dhigo. Looguma yeedhin in lacag loo qaybiyey iyo wax ku xidhan maaha. Waxa weeyaan inuu si uu uga soo baxo casharkii uu dhigi lahaa, sidii loo tababari lahaa baa loogu yeedhay. Dabadeetana waxay galeen bad kale. Waxaanu aada iyo aada uga xunnahay inay macallimiintaasi noocaa u fikiraan, iyagoo ah dadkii aynu u dhiibanay ubadka ee barbaarin lahaa. Been bay sheegeen oo waxay yidhaahdeen wasaaradda waxbarashada ayaa lacagtiina la siin lahaa lagu lunsatay, siday hadalka u dhigeen iyagu, oo hay-addii Mercy Corps ee seminaarka qabanaysay lacagtii waxay ku shubtay wasaaradda waxbarashada. Hay-addiina way fadhidaa, way sheegi doontaa hadday lacag shubtay haddii kale. Markaasaa darteed horta warkaasi waa war aan waxba ka jirin. Macallimiintaasina khalad weyn bay galeen. Waxaan ka codsanayaa anuu guddoomiye ahaan wasiirka iyo agaasimaha guud iyo wasaaraddu in discibliinkii sharciga ahaa ee xaq loogu lahaa macallinku markuu ka gudbo xadkiisa in la mariyo, maadaama uu inoo yahay barbaariye ubada loo dhiibay. Markuu sidaa u fakeruu siyaasad iyo wax kale iyo dad dabada ka wadaa ay keenaan, runtii in arrintaasi laga qaado tallaabo sharci ayaan u baahnay, ayaan ku talinayaa. Warkaasina waxba kama jiraan.
Taa ujeedadeeda aynu maanta u fadhinay ah macallimiintii shalay toole miidiyaha ka hadlay ama warbaahinta mariyey ee hadallada aan laaqiga ku ahayn qiimihii macallinka. Shalay toole annagoon u tagno, waxaan ugu tagnay halkii ay wax ku dhiganayeen lagu tababarayay dugsiga Faarax Omar. Siday waxu jireen iyo cabashadoodii waanu u sheegnay, xaaladdu siday ahayd iyo inay xaqiiqadu caynka ay tahay, oo ah in macallinka gudaha iyo macallinka dibaddu aanay isku mid ahayn. Mar labaad wasaaradda yimaadeen, waxay yidhahdeen ilaa madaxdii wasaaradda aanu aragno idinma rumaysanayno. Tiina waanu qaadanay, mas-uuliyiin baanu nahay oo waxaanu u sheegnay agaasimaha guuda. Agaasimaha guud wuu la hadlay. Halkan imika aynu joogno xafiiskii agaasimaha guuda ayuu kula hadlay. Tiina may qaadan. Xaqiiqadii siday ahayd baanu ugu sheegnay. Warbaahintu baanu ka aragnay iyagoo haddana wixii aanu u sheegaynay iyo wixii aanu ka wada hadlaynay iyagoo meel kale si kale u akhriyaya. Beenta ay sheegeen waxaa ka mid ahayd in macallinkii gudaha iyo macallinkii dabaddaba ay mudaharaadkaa kula jireen, dhammaantoodna laga sameeyey $1. Caqliga saxiina wuxuu sheegayaa in macallinka dibadda ee gurigiisii ka yimid ee Hargeysa laga yaabo inuu kore ku jiro, meel wax ka cunaanay jirin, iyo macallinka gurigiisii saag ka soo toosay inaan isku qorshe loogu talagelin, idinkuba waad garanaysaan. Marka taa been bay ku sheegeen. In lacag wasaaradda loo dhiibay oo hay-addu ay lacag u dhiibtayna been bay ku sheegeen, oo Mubaarig oo hay-adda Mexico ka socdaa dee uu sheegi doonaa inuu lacag wasaaradda u dhiibay. Macallimiintaasi qiimihii macallinku lahaa meel bay kaga dhaceen, waxaanay mateleen intii xumayd bay mateleen. Tababarkii loo furay iyo ayaamihii ay ku jireenna waxay ka muuqataa inaynay ka faa'iidaysanin. Kolley qofka bini aadamka ahi dee iskama qushi socdo, dee institution weeyaan wasaaradda waxbarashadu, waana halkii ugu sarreysay aqoonta dee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeyaan dee waxa ka yaalla anshax marin baa ka taallo, xeerar baa ka yaalla qofka mas-uulka ah, qofka macallinka ah, ka shaqaalaha ah, level kastuu leeyahay, kaasun baana la marin doonaa insha Allah. Sidaa Xuseen sheegay, waxaanu ka codsanaynaa madaxda wasaaradda in anshax marin loo sameeyo macallimiinta miidiyaha ka hadashay ee weliba wax aan jirin oon sal iyo raatoona lahayn sheegay. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Guddoomiyaashii iga horreeyay baaba dee hadalka intiisii nuxurka ahayd dhameeyey. Annagu xafiis tababar ahaan waxaanu ka hadlaynaa siyaasadda u degsan tababarka macallimiinta, in aanay ku jirin in macallinka lacag lagu siiyo. Siyaasadda ay wasaaradda iyo dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya qaadatay ee uu hogaaminaya Muuse Biixi.
Waxa weeyaan in la tayeeyo macallinkii. Marka la tayeynayo, ma macallinkii tayeyn lahaabaa lacagta la siinaya oo laga bixinaya, mise isagiibaa lacag gunaa la siinaya? Waxaanu eegnay deedna baahiyaha wixii lagama maarmaana mooyaane, macallinka wax la barayaa wax lacaga kuma laha wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha tababaraya midnaba. Laakiin inta daruuriga ahee lagama maarmaanka, ka tuulo laga keenay wax yaroo uu masaariifta siisto, ka Hargeysa joogana wax yaroo uu baska ku soo raaco, wax ka dhaafsiisan wasaaradda waxbarashadu kumay talagelin. Mustaqbalkana waxaa baanu doonaynaa in xafiiska tababarka macallimiintu uu kusoo rogo macallinkii aan tababarnayn inaanu iskuul dhigi karayn. Waxaanuu soo karaynay khubaro macallimiina oo tayadooda kor u qaada. Maadada la baraya waa maadadii basic ahayd ee educationka, waa qaabku wax u dhigi lahaa macallinka, qaabku wax u dhigi lahaa lacag ku doonaya inaanu macallin ahayn baan anugu aaminsanay. Aad baan anuga xumahay shalay halkaa aflagaadadii ay ka sameeyeen ee ay weliba ribada saareen DG-gii oo yidhahdeen lacag baa lanoogu dhiibay, oo taasoo aanay wax alla wax ka jira. Hay-addiina waa taa nala fadhida, haddii ay jirto iyadaa sheegi, waxba yay noo qarin. Wasiirka iyo madaxda kalena waxaanu ka codsanaynaa haddii kuwaa tallaabo laga qaadi waayo dee inaanu tababar dambeba noo socon karayn. Marka in discipline la mariyaan aad iyo aad ugu adkaynaya wasaaraddana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa Mubaarak Muuse Cali, hay-adda Mercy Corps. Horta waxaan runtii aada uga xunahay hay-ad ahaan arrinta shalay toole waxa weeyaan dhacday ee sumcad xumada ku ah runtii bahda waxbarashada guud ahaan. Annagu waxaan ahayn hay-addii wasaaradda waxa weeye kala shaqaynaysay ee ka caawinaysay tababarka macallimiinta 45-ka ee ka socda ee dugsiga Faarax Omar. Dee waxa weeye arrin toole shalay toole waxa weeye macallimiintu iyagoo waxa weeyaan kacsan oo aan nidaamkii soo marin wasaaradda way yimaadeen. Madaxda wasaaradda oo annaguna aanu la joognaa waxa weeye way qanciyeen. Macallimiintii kumay qancin, waxay tageen saxaafaddii, warar badan oo runtii waxa weeyaan aan badankooda waxba ka jirinna way sheegeen. Hay-ad ahaan tanoo taallaa waxa weeye inaanu number one caddeyno siday macallimiintu sheegeen tababarka lacagtii waxa weeye loogu talagalay ee macallimiinta wasaaradda inaanu ku shubnay bay sheegeen. Arrintaasi waxba kama jiraan. Hay-ad ahaan lacag aan wasaaradda u shubnay oo macallimiin loogu talagalay ma jirto. Nidaamka iyaguna umaba dhignaba in waxa weeyaan lacagta macallimiinta noocaas oo kalea loogu talagalay aanu cid kale u dhiibno. Sidaanu iyaga in badan u sheegnay, nambarkooda saadkaa baan ugu soo shubnaa hay-adda u haysa lacagtoodii. Marka waxa weeye arrintaa horta waxba kama jiraan, taa waanu caddaynaynaa. Mar labaadka waxaanu caddaynaynaa siday sheegeen macallimiinta qaarkood, macallinka gudaha ka yimi iyo macallinka waxa weeyaan tuulooyinka dibadda ka yimi in isku $1 la siinaya sheegeen. Wasaaraddu annaga waxa weeye waxaan ku shaqeynaa siday wasaaraddu naamarto, siyaasadda wasaaraddaanu fulinaa. Wasaaraddu waxay go'aamisay macallinka ka imanaya magaalada Hargeysa ee gurigiisa kasoo toosaya in basraac la siiyo, macallinka tuulada ka yimi in wax yaroo jiif iyo cuntadiisa iyo noloshiisa iyo loogu daro, macallinka magaalada ka yimi $1 baa la siinayaa, macallinka ka yimi tuuladana bishii 250. Marka wasaaraddu taasay noo caddaysa, annaguna taasaanu fulinaynaa oo annagu go'aan noocaas oo kale ah kama gaadhno wasaaradda iyo macallimiinta uma dhaxayno. Macallimiinta wasaaradda maamusho oo ay ka tirsan yihiin. Marka annagu go'aanka tay sheegeen ah in maalintii $15 la siinayey, waxaanu hay-ad ahaan u ballan qaadnay maaha, waxaanu wasaaradda marnaba kala hadalnay oo aanu nidhi 15 baa la siinayaa ma aha. Marka arrintaas waxaan iminkana caddaynaynaa inayna waxba ka jirin, lacag loogu talagalay oo annagu aanu hay-ad ahaan si gooni ugu talagalnay ma jirto. Waxay wasaaradduna aanu la qaadanin baan anagu fulinaa. Marka runtii aad baan uga xunnahay arrintaas inay dhacday. Dee waxa weeyaan agaasimaha guud oo weliba isaga si gaara waxa weeyaan ay macallimiintu u sheegeen inaanu lacagta ku shubnay oo macallimiintii ka hortaagan yahayna, waxa weeye aad baan runtii uga raali gelinaynaa. Ma arrin jirta maaha oo waxa weeyaan wax lacag oo aanu cid wasaaradda ah iyo agaasimaha toona u dhiibnay ma jirto. Marka aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warbaahinta aad baan u salaamayaa. Kole waa la caddeeyey madaxda kale wasaaradda, guddoomiyaashii bariga iyo galbeedka Maroodi Jeex iyo madaxii tababarka iyo muwaariga ka socday hayadda Mercy Corps ayaa runtii si fiican u faahfaahiyey. Soomaalidu waxay tiraa runtii beeni raad ma leh. Qofka macallinkaana runtii dee anshax macalimada ay ka baxsantay qofku inuu waxaan jirin sheego, inkastoo beentu wada xaaraan tahay oo qof kastoo bini aadana ay beentu Ilaahay naga xaaraantimeeyey, haddana adigoo macallin ah oo ubad lagugu aaminaad been sheegtaa, runtii annagaba horta warwarna gelinaysaa imika wasaaradahan.
Waalidiin fara badanna warwar bay runtii gelisay baan filaya arrintaasu. Waxaan jecel halka inaan ka caddeeyo horta wax lacaga annagu Mercy Corps hay-adda la idhahda noo dhiibtay ma jirto. Waa hay-adaan wada shaqeyn leenahay oo naga mahadnaqaynaa tababarkay naga caawiyeen. Annagaa ka codsanan macallimiinta noo tababaraan. Sababta macallimiinta loo tababarayana waxa weyn tayada macallinka, tayada ardayga ee waxbarashada la hagaajiyo. Macallimiinta waqtiyada fasaxa ku jiraan baa tababar la siiyaa si markaa ubadka wax wanaagsan u baraan. Ma aha ujeedadu macallinka in lacag la siinayo, maaha, isaga aqoontiisa kor loo qaadaya. Laakiin maadaama macallinku dee lacagaa qaataa runtii aada ugu yar tahay, kharashkii baska uu kusoo raacayey, macallinka u dhigaya kharashkiisii, buuggii qalinkii uu ku dhiganayey iyo nusaaca xataa meesha ku cunaya baanu ka bixinay oo runtii hay-addu naga caawisay. Dee in macallimiinta qaar ku andacoodaan haddana wax aan jirin runtii waa ceeb weeyaan. Wasaaraddu waxay leedahay nidaam. Ma jirto haddii xataa wasaaradda lacag lagu soo shubayo, dee wasiir iyo agaasimiyo qof shaksi oo lacag loo dhiibaa ma jirto. Wasaaraddu nidaam iyo xisaabaad iyo account bay leedahay lacagta lagu soo shubaa. Taasna runtii waa aqoon daro. Ta kale waxa weeyaan dee wasaaradda siyaasaddeeda tababarku waa siyaasad cad. Wasaaraddu qorshay leedahay macallinta la tababarayo, waqtiga la tababarayo, muddada la tababarayo, dhammaantood way cad yihiin. Macallimiinta dibadda ka imanaya waxaa loo qorsheeyey in $250 la siiyo. 250-kaas waxaa loogu talagalay jiifka iyo hurdada iyo cuntada. Aad bay u yartay markaad u qaybisa bishii 250, laakiin ujeeddadu maaha lacagtuun maaha, ujeeddadu waa tababarka iyo qiimihiisa. Macallinka miyi ka yimi baa intaa la siinaya. Macallinka gurigiisa kasoo toosay ee magaalada jooga baskaa laga bixinaya. Hargeysa koone koone qofka ka yimaada hadduu ugu bato dee waxa weya waa laba bas uu soo raacaya, laba bas uu sii raacaya, oo 8,000 oo shilin haddii laga eega xagga lacagta imika loo qorsheeyey waa 10,000, oo haddii xagga kale loo rogo $1 noqonaysa, oo noqonaysa macallinkii markuu gurigiisa ka imanayo ilaa meesha tababarka uu imanayo inaanu kharash kaga bixin baa loogu talagalay. Waana ka xunnay media inaanu kala kaga hadalno lacag iyo xa, laakiin maadaama shalay been abuur laga sameeyey saxaafadda ayaanu runtii anuguna u jeclaysan inaanu ka jawaabno. Arrintii kale, macallimiintan anshax xumada sameeyey, wasaaraddu xeer bay leedahay, shaqaaluhuna sidoodaba xeer bay leeyihin. Xeerka shaqaalaha ee qarankaa jira, guddi anshax bay wasaaraddu leedahay, guddidaasaa ka fadhiisan doonta. Wixii dee sharcigu waajibinayo iyagoon lagu xadgudbeyn ayaa runtii la marin doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaya marka warbaahinta iyo cid kastoo doonaysa inay xaqiiqda arrintan ka ogaato maanta halkan noogu timi. Horta ujeeddada maanta kulankan u qabanay waxay ahayd dee arrintii shalay macallimiintu ka hadleen, laakiin si kooban arrintaas waxa weeyaan dee haddaad doonaysa faahfaahin, shir jaraa'id gaara wasiirkan aad xafiiska ugu timaadaan idiin faahfaahiyo wixii wasaaraddu u qabsoomay wixii kale. Waxaan maynaya wasiirku inala joogaa, uu idin siin doonaa, laakiin wasaaraddu qorshe le idii sheegay xagga tababarka, xagga horumarinta macallimiinta. Haddii mushaharka laga hadlo, sanad kasta waxbaa lagu daraa. Waxaasoo dhan wixii faahfaahina dee mar gaara wasiirka intaa u timaadaan waan idin faahfaahin doonaa.